Yaa kugu amray inaad ka maaranto intaasoo dhul dowladeeda wasaaradda oo homeless ah oo guri ay degto aanan haysan, guri ijaara ku jirto, lacagteeda laga bixiyo, aadanna muxuu ahaa noo sheegin muddada aad gurigaas ku jiri doontaan? Lacagta aad ku bixinaysaan waxay idiin dayactirtaa xarunta hadda aad ka soo guurteen. Marka su-aashaasaan rabaa.
Horta dhulka bixintiisa wasaaradima bixiso. Dhulka bixintiisu mas-uuliyad gaar oo moogtahay muxuu ahaayey awoodda cid gaara iskale. Ciddii loo muxuu ahaayey igmado loo garto iyo maslaxaddii loo arko ayaana lagu bixiyaa. Soo madan garan? Maslaxad markii loo arko arrintaasi saasaa lagu bixiyaa. Maslaxad dowladdu ay u aragto ayaa lagu bixiyaa. Soo madan garan? Ma aha moogtahay muxuu ahaayey awood gaara oo wasiirku leeyahay maaha. Marka taasi waa middaasi weeye. Midda muxuu ahaayey damanyaalaha, arrinta damanyaalaha muxuu ahaa process baa noo socda muddadii marka hadda aan muxuu ahaay wasaaradda imiday in damanyaalaha lagu soo celiyo wasaaradda lagu soo celiyo. Arrintaana si gaara waxaa ugu xil saaran wasiir ku-xigeenka. Marka waxaan jeclaan lahaa wasiir ku-xigeenku halka ay marayso iyo meesha ay taagan tahay inuu muxuu ahaa runtii uu naga siiyo muxuu ahaayey fikrad naga siiyo haddaad ii ogolaataan. Yes, saddexdaaba waa jiraan, ka maaran in laga maarmo waa jirtaa, taas waa wax jiro wey. Laakiin sidaan kuu sheegayba maslaxad loo arko ay dowladdu u aragto ayaa looga maarmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.